Horta waxaa laga soo bilaabaa in hooyada la siiyo kaalmo. Cirbado waxaa la siinaya aada u bacriminaya ugxamaheeda, ilaan hal xab intuu soo qaado inay xabadkaas u bacrismi doonto ma hubo. Dhakhtarka caawinaya wuxuu u baahan yahay marka inuu hal xab wax ka badan soo qaado. Hal xab wax ka badan ha usoo qaadaa, marka waa inaa aada u bacrimisaa ugxanta. Waxaa la siiyaa cirbada aada u tiro badan oo aada qaalina u ah, oo maqaarka hoostiisa laga qaato, sida dadka sokorta qaba insulinta la siiyo oo kale, iyo cirbado kale oo caadi oo sinta laga qaato. Marka ugxanta aada u bararto, u bararto, ukumo badan diyaarisa labadii dhinacba, iyo wuxuu soo aruursanayaa intii waaweynaatay uu isleeyahay waxbaa kaaga soo bixi karo. Intii wuxuu la tagaa shaybaarka, uu muraayadii la tagaa. Xawadii ninkana sidoo kale, kulligeed millions uu halkii mar ninku sii daaya, laakiin hal xabo aa ukunta bacarisa. Xabadaas waxay ku bacrin jirtay awood Ilaahay uu siiyey iyo xulis Ilaahay uu xulay. Hadda adigaa waxaa rabtaa inaad ma xuli kartid, aad tirahdee tana ah tii axsanka ahayd oo ukunta bacrimin karta. Marka wuu isku sii daynaa, dhaladuu iskula sii daynaa. In vitro fertilization macnaheedu marka waa kaa dhalada dhexdeedii marka ayaga israadsanayaan, ukuntuu helaa, waa dhexgalaa. Sidii oo kaleete ama xabaduu bacrimin karaa ama laba, hadduu wow yiraahdo toddoba. Waa kuwa aan maqalno marka toddoba ciyaala hal mar ay islaantan qaaday iyo wax saas camal. Laakiin tan caadiga u dhacdaa saddex ama afar kama badnaa pregnancyga caadiga ilaa iyo hadda taariikhda inta la hayo. Wax exceptional oo marla araga ma sheegin. Waxay qaadanaysaa marka bil ku dhowaad 3 week waxaa soconaysa dawada lagu wado hooyada, islaanta, gabadha oo lagu bacriminaya ugxamaheeda, iyo control maalin kasta ah oo imaanayso, ultrasound la saarayo oo la fiirinayo waxaan walba intay gaartay, intay gaartay, intay gaartay, intay gaartay. Markay 3 week hawshaas socoto ayaa la dhahaa marka maalin hiblaya in lasoo qaado, lasoo guro, sida miro bislaado geedkii ka bislaaday, waaweynaaday, way gaareen, maalin hiblaya waa soo guraynaa kaale. Maalinkaas ay imaaneen, kabuubya waxaa la siinaa local ah, waa lasoo guraa. Marka waa lasoo guraa, tan ninkan waa inuu diyaar ahaadaa oo shahwadii markaa keenaa ee xawadii keenaa, waa laisku dhex daraa. Marka 48 saacad hadday ugu badato shaybaarka dhexdiisa ku qaadanay, ka badan ma ku qaadan karto. Hadday ka badan qaadanayso waa la kaydinaa. Waa qoys yiraahda hadday noo fiican yihiin, calaamado lagu gartaa jirto markii microscope lagu fiiriyo oo la yirahdo ukumahan aaday u fiican yihiin, shahwadaan aaday u fiican yihiin, da'diinana waa ujeednaa, jaaniska waa idinku yaraya, maxaan sameynaa, qaar noo kaydiya dhihi karaan. Marka adduunyadaas horu martay qaaraa loo kaydinaa, waxaa loo gelinayaa qabow ka minus ka ah ilaa 100 iyo kasii badan. Waxaa la gelinaa baraf zaaid ah, bartooday joogayaan. Xataa taas kaydinta ah waxaa loo sameeyaa adduunka horumaray. Gabar dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah waxaa ku dhacaa cuduradan halhalista ah oo kansarka. Waxaa la gaarsiinaya inuu qaato chemotherapy iyo radiotherapy, oo ah radiation, fallaaro iyo chemical lagu dilayo unugyadii ka qaaday kansarka. Unugyadii ka qaaday kansarka uu kaga dhacay keliya ma dilayaan fallaarahaas iyo radiationkaas iyo chemicalskaas, waxay dilayaan xataa unugyadiisa u fafayo. Marka waa loo wargelina, waxaa leeyahay unugyada fafayow ee nugul oo dilaya waxaa ka mid a unugyadaada taranka. Maxaan sameynaa? Waad ma yar tahay, ma leedahay, ma danaynaysaa inaad wax dhasho? Haa, waan danaynaa. Hadda marka kuu kaydinaynaa intaanan kugu furin shucaacan iyo kiimikadan aanan ku siin oo kansarka halii kaydiyo. Marka dhaha dadka saas yiraahdo IVF markaas ma aha, waa kaydin. Sidii oo kale marka cirbado iyo toona mari maayaan, waxoodii intii loo tagaa sidoodii oo dhanba loo guraaba, ayagoo immature ah oo aan wax qaangaar ah iyo wax bisayla iyo wax miraatoona lahayn inta laga gooyo waxaa loo gelinayaa frozenkaas. Kadib waxaa la dhahaa dhakhtarkii kansarka ka daaweeyey, "Go ahead, marka qabsa shaqadaada." Markuu kansarkii ka daweeyo oo ay ka bogsadaan baa waxaa laleeyahay marka haddaad doonaysid kaalay, marka haddaad doonaysid inaad dhasho waa ku haynaa unugyadaadii taranka, waa ku haynaa. Waxaa muhiima shaybaarka kuu sameynaya inuu yahay mid aamin ah oo aan cid kalena kaa siinayn, waxaaga waxaan ahaynna kaaga daraynin.
Doctoreso, da-da ka waran, ilaa intee qofka ugu jira marka IVF uu sameynayo?
IVF ku horta da ma leh. Marka ninka loo sameynayo wax da ma leh, waa ilaa intii la awoodi karo oo spermka looga soo qaadi karo. Haddii uusan isaga xataa sii dayn karin xawada, inta loogu tago xiniinyaha ah iyagana laga soo qaada. Ayagoo yaryar oo aan weli gaarinba inay noqdaan spermkii soconaya oo ordaya ahayn. Hooyada da ay leedahay, da hebela lama oran karo, laakiin waxaa la dhahaa wixii 40 sano ama 40 sano ka weyn rajadeeda waa yartahay. Balse maanta waxaa la marayaa ilaa 60 sano. Ilaa 60 sano hooyooyinka inta gacanta laga soo guro waa loo bacrimin karaa.
Hooyada marka haddii dhiig uu ku dhaco iyo hadduu ku dhicin miya, mise hooyada dhiig inuu ku dhacaa qasab ah?
Sidee percentageka saddex meelood laba waa inay caadada weli helayso, laakiin meelaha qaarkood oo aada u horumaray hadda waxay marayaan iyadoo xataa caadada helaynin in la sameyn karo.
In loo sameyn karo. Wax khatar ah ma leeyahay?
IVF ku wax khatara uu leeyahay ma leh, ilaa markii ay bacrismaan oo lagu rido ilmagaleenka hooyada yaa waxay yidhahdaan armuu noqdaa abnormal cunug ah, malformation cunug leh. Kaasna waa loo siman yahayo uurka caadiga ah xataa markii la qaado cunug inuu malformated noqday inuu normal noqdo waa siduu Ilaahay u abuuray noqonaysaa.
Sida caruurta autismka camal iyo miya?
Maya, wax risk ah, wax khatar ah oo u khaasa IVF ka ma jiro.
Ma jiro. Waa sida uurka
Waa isla mid sida uurka caadiga ah.
Marka meeqay ku qaadanaya hooyada dhakhtarka inuu la socdo, maadaama uu ka duwan yahay ka naturalka, dhakhtarka ilaa ma?
Waxaan soo sheegnay intaan IVF ka loo sameynay 3 week ka hor dawada sii bilowda, soo ma? Ilaa ay 9-ka bilood ka dhamaysanayso, ilaa ay dhalayso, waa in dhakhtarka saas ugu xirnaataa, because waa cabsi waxa weyn oo waxaa la qabaa ah inaysan ahayn ilmahan ilmo uu Ilaahay sidii ugu talagalo caadiga ah kusoo geliyay ilmagaleenka iyo meeshii uu kasoo gelin jiray. Gadaalay kasoo geli jireen, horey ka bixi jireen, laakiin hadda waa kan oo abnormal, horey uu kasoo galaa. Badanaan waxay ku baxaan cesarean section, koray ka baxaan, caadi uma dhalaan.
Waa la qalaa?
Maya, islaamaha loo sameeya IVF-ka waa 0.0001% inay caadi u dhasho. Waxayna ku dhacdaa 0.000 halkaas aan sheegay, waxay ku dhacdaa inay sidan si deg deg ah ay sii sidi weyso, ay gaarsiin weyso xamliga 9 bilood oo complete ah, 9-kii bilood inay xiri weyso oo marka ay gasho fool deg deg ah. Maahane haddii ay 9-ka bilood dhamaysato, weli ma jiro center ama dhakhtar ku dhiiraday inuu yidhaahdo caadi u dhal. Baqdinta la qabaana waxa waaye waxaan soo dhoodhoobtay armay kugu fashilmaan, ilan callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay in waxa aanan aqoonin oo dhan waa isaga waxna baray, wax yaruna naga baray cilmigiiso koobanoo aan la isku haleyn karin. Marka baqdintaasaa nagu jirta.
Qarash ahaan ka waran?
Aad buu qaali u yahay.
Ilaa meeqan ka hadlayna?
Aad buu qaali u yahay wallahi. Meesha lagu sameynayo ay ku xiran tahay. Meelaha qaarkood waxay gaaraan ilaa 10,000, 20,000 oo dollar, qaarkood waxay gaaraan 10,000 wax ka yar. Laakiin maruu centerku qaali yahay oo $20,000 ilaa $25,000 uu kula gaarayo, waxaa isku hubtaa inay wax kaaga soo baxaya ay yihiin wax lagu kalsoonaan karo.
Sax. Ka waran Soomaalida markaa fiirsa hadda, waxaa umaleysaa dumarka inay aad u sameynayaan, adiga maadaama dhakhtara tahay?
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Haa, aniga dalka kama shaqeeyo horta hadda, laakiin umalayn maayo in dalka lagu sameeyo, mana lagu degdegi karo. Haddii la yirahdo waa la sameynaya xataa, waxay noqonaya haddii lagu degdega arrin cawaaqibteeda yeelan doonta. Maxaa yeelay dawooyinka hormoneska hooyada la siinayo aad ay u khatar badan yihiin. Waa in centerka siinaya uu yahay center aada u cilmi leh. Hormoonada la siinayo waxay u geysan karaan xaalado, waxay gelin karaan nolosheeda gelinaya khatar. Labo, marka la sameeyo oo lagu rido magaaleenka dhexdiisa, inay ku dhaganaadaan oo ay ku koraan waxay u baahan tahay iyadana daawo kale. Waxyaalaha qaaliga ka dhigaya kamid tahay iyo la socosho. Dawadaas kaloo la siinaya iyadana sidoo kale aad bay khatar u leedahay, khatarteeday leedahay.
Xataa markii la dhaliyo oo la qalo cesarean sectionka oo ilmaha kusoo baxo, laftirkiisu wuxuu u baahan yahay la socosho ilaa uu ka gaarayo. Fiiri, ilmaha caadigoo u dhasha ee qof kasta oo bini aadan ah oo Ilaahay abuuro oo dhasha, wuxuu ku dhashaa wadnaha daloolo. Tusaale ahaan ku siinaa, dhammaanteen wadnaha waana wada daloolaa markaan dhalano, laakiin wuu isxiraa 2 saacadood kadib. Markaa banaanka soo baxdo, ama cesarean kusoo bax ama wadda caadi kusoo bax, 2 saacadood kadib wuu isxiraa. Inuu isxiri waayo oo uu sii daloolshanaado waa waxay tahay caafimaad daro. Waataa maqalno ilmaha wadna ka daloolo loo soo xira. Waxaa la sugaa 2 maalin. 2 maalin haddana inuu isku xiro ayadana waa macquul. Hadduu haddana xirmi waayo, waxaa la sugaa 2 bilood. Haddana hadduu xirmi waayo, waxaa la sugaa 2 sano. Laakiin hadduu 2 sano 24 bilood cunugii buuxiyo oo uu xirmi waayo, waxaa la dhahaa gacanta lagu soo xira. Marka waa la qalaa, qof bini aadana u tagayo, dhakhtar surgery ah, wadnaha dhakhtarka qala, uu xiraa. Ilmaha IVF ka lagu sameeyey, marka cabsida ay qabaan dadka IVF ka sameeyey waxaa kamid a, wuxuu is yirahdaa hadduu soo baxa ilmahan ama wadihii xirmi waaya, daloolkii siduu jiraa, ama malformationna kala dhacan. Tusaale kalan ku siinaa, bini aadanka markaan nahay ee basharkeenan caadiga nool, lafaha jirkeena uu ku suubsan yahay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 206 lafood, 206. Markaan caloosha hooyada ku jirno waa ka lafa badanna, lafa intaa ka badanaan leenahay. Tiradooda Ilaahay unbaa garanaya, laakiin markii sawirka la fiiriyo aad bay uga badan yihiin. Markaan dhalanoon soo baxno, way soo ururaan, way isku dadarmadaan, dhowr lafooda isku daranto, isku dabafaylo, hal noqdo. Ilaa iyo hadda xataa 206 qiyaas waxaa loo dhahayo waxaa waye qaarkood waxaa kow iyo kow iyo kow lama oran karo, lama tirin karo. Waxaa kamid a, tusaalan ku siiya, lafdhabarta. Markay ka bilaabato qadaadka, qadaadku waa toddoba, kuwa ku xiga 12, shan, sidaan u socono. Markaan gaarno coccyx, kuwa loo yaqaano dabaqanaanta, dabagibinta, waana kala babaxsan yihiin, waana isku dhex jiraan. Tiradooda kaamil ah mar walba calaama su-aal la saaraa. Marka kulli waxaa la dhahaa 33 qiyaasti. Kuwa kalaa jira, kuwa lugaha kamida saasoo kale waa tiro badan yihiin, waa isku tatixan yihiin, mahal ama laba. Alcumuum, lafaha ka badnaa marka caloosha hooyada ku jirto, markaa soo baxdo waa isku dadarmadaan, waa isku dabafeylaan, qaarkood hal hal ay noqdaan. Wuu ka baqaa marka dhakhtarkan sameeyey IVF, wuxuu isla waxaasoo dhan armay dhici waayaan oo uu noqdaa wax caadi ahaynoo 10 farood lugaha ku lahoo, sagaal farood gacmaha ku lahoo, oo lafihii isbuuxin waayaan oo sida basharka caadiga noqon waayaan. Cabsidaasaa weli jirta. Marka waxaa loo baahan yahay centerku inuu ahaada qualified sameynayo, daawooyinkuna waa inay ahaadaan daawooyin qualified. Ilaa iyo hadda cunug khayr caadi ahoo khashaasho u egoo dhasho lama hayo, laakiin laguma fududaan karo. Waxaa Ilaahay noogu nimciyey marka, nicmooyinka Ilaahayna ka mid ah, haddii malformationka uu qeyr caadi yahay maba ku dhashaanba nolol.
Way dhintaan.
Ha, hadday nolol ku dhalan lahaayeen, waxaa waxyaala qaarkood oo laga kala cararaa dhici lahaa. Waxaa jira museum, matxaf ku yaala magaalo la yiraahdo Turin, Talyaani. Ani dalka Talyaaniga ka imid, waan kusoo barto, ka shaqeeya. Waxaa la dhigaa ilmaha iska soo dhinta oo malformationka leh. Ma ka hadlayna IVF keliya, xataa Sideeda guudba way kaydiyeen, museumkaasay dhigaan.
Sideeda guud.
Ilaahay siduu noogu nicmeeyey caqligaaga diidahay. Haddii waxa ay noolaan lahayd, waxay dhahaan incompatible con la vita, compatible ma nolosha ma qaabili karaan ilmaha noocaan. Marka Ilaahay isagaaba meesha ku joojiya. Qaarkood dhowr bilood ay soo gaareen, qaarkood 9 bilood ay soo gaareen, laakiin dade waa dhinteen kabacdi, waa kaydsan yihiin, way yaalaan. Marka cabsiyahaas oo dhanaa jira, waa aada in looga taxadaro. Iyo midda kale oo cabsida kaleeto ugu badan, inuu guuldaraysto intaa qofkii waxaanoo qarash gelisay, marka caafimaadkiisiina uu khatartaas galay, haddana wixii ay fashilmaan oo guuleysan waayo. Badanaan IVF ka ogow, phaseka koowaad dadka badanaa uma guuleysto, isku dayga labaad ma guuleysto, isku dayga saddexaad ama afraad a guuleysto. Markaasuu qofku wuxuu gaaraa xaalad caafimaad oo wadna adeeg zaaid u baahan inuu Intaa ku celceliyo.
Waa dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantahay, doctoreyso Caasha. Insha Allahu tacaala idinkan asxaabta aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, maca salaama.